Dagaal baa ka dhacay saaka ilaa mar dhoweyd buu istaagay. Dhimashadu 20 ama 30 waa sii ku dhowdhowda. Dagaalkaas waxaa dabada ka riixaya ama maalgelinaya nimankii meesha laga cayriyey ee meeshaas Mudug laga xoreeyey ee la oran jiray khawaariijta ahaa ee Al-Shabaab ahaa ayaa horta dagaalka dabada ka riixaya. Dagaalkaasi waa waxaa la rabaa dagaal qabiil in Mudug laga abuuro. Waxaa la rabay dagaal qabiil sideedaba intii Galmudug beelaha ka soo jeeda iyo beelaha meesha la yihahdo Puntland ka soo jeeda ay ishayeen oo Mudug isku hayeen, sidaasaa Al-Shabaab ugu dhex noolaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha qaayaha leh, meel kasta ay joogtaan iyo si kastana oo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada maanta iyo wararka aynii heyno. Wararka aynii heyno waxaa ka mid ah beesha Habargidir oo kusoo duushay Leelkase, kuwaas oo in badan ay ciidan badan ka laayeen, dad badan ay marka ay maato badanna ka laayeen. Dagaalkaas oo ku bilowday kana bilowday dadka guuraaga ee labada beel ah oo marka ayada dad iska dileen, misena wax qof marka ayada la dilay laiskuna aaranayay, kaasoo sii ballaadhay kuna gaaray heer maanta la is ceersanayo oo beeshii labada dhinacba ay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo burbur badanba ay ka wajahan tahay. Beesha Habargidir oo sidii la sheegay gacanta sarreysa oo marka ayada ahna dad badan ka laaysa beesha Leelkase, oo ciidankii Leelkase marka ayada duulaanka qaaday marka ayada inay beesha Habargidir ku duuleen ka soo laga soo marka ayada lagu soo xasuuqay. Kadibna haddana mar labaad damceen inay marka hore oo laga dilay ayna dhahday lix qof, marka dambe haddana duulaan labaad ay qaadeen ayakana sagaal qof aa laga soo dilay. Marka ayada dagaalka waa sii ballaadhay, haddana si uu egyahay inuu sii weynaanayo oo uu sal weyn sii yeelanaya ayuu u egyahay. Dagaalkan oo ka bilowday guuraaga meesha dega ayaa hadda sii foolxumaanaya, haddana labada beel usii faafay. Inkastoo oolalka hore ay ahayd beelo yaryar oo cidahi labada dhinacba ah, haddana uu sii ballaadhay oona lagu sii sheegaya inuu noqday Habargidir oo iyo beeshii Leelkase caadi ay isku dagaalamayaan. Inkastoo dagaalkaas sida la sheegaya la rabay in lagu fashiliyo Al-Shabaab iyo marka ay dagaalka lagu hayo, dagaalkaas oo marka horeba ciidahan labada dhinacba dagaal weyn ku jiray oo labada meeshaba dagaalka marka hore uu sii socday ayaa dhawaan ka qaboway kadib markay madaxda meeshii labada beel ay kulmeen oona marka ayada nabad la kala qaatay. Dagaalkan ayaa haddana soo casboonaanaya waqti ee Al-Shabaab dagaal xoogan lagula jiro oo dowladii federaalka Soomaaliya ay dagaal culus kula jirto, kuwaas oo ilaa hadda la xasuuqayo lana dhameynayo lagana sifeynayo wadanka. Ayaa la sheegayaa inuu dagaalkan uu sal sii yeelanayo uuna u egyahay dagaal aad u culus, lana rabana inay ka dambeeyaan markaa dad madax ah oo wadankii marka ayada ku sugan oo dowladda kasoo horjoodaan, diidanna inay marka ayada dagaalka Al-Shabaab ka jiro marka Al-Shabaab la riijinayo mase wadanka laga sifeynayo, maadaama madaxweynaha ballan uu qaaday inuu ka sifeeyo muddadiisa intay dhammaanin, tii uu sheegana ay ahayd 2 sano gudaheed inuu wadanka uu marka ayada uu ka sifeyn doono Al-Shabaab meel kastoo ay joogto. Al-Shabaab marka ayada ee cabsi badan ku jirtay oo marka bixitaan badan oo maalinba geed laga saarayay, dhimasho badan iyo burbur badan iyo wax isa soo dhiibay iyo wax xoog lagu qabta bay ahaayeen, ayaa marka ayada ay sheegayaan in marka in la wareejiyo masana ciidankii iyo dadkii marka ayada meesha ka dagaalamayay mise la dagaalamayay ee Al-Shabaab diidanaayeen inay Al-Shabaab wadanka ku nagaadaan ayaa la iska hor keenay. Marka ayada in la rabo in waqtigii looga dhumiyo madaxweynahana hadafka uu lahaa meesha ayada lagu burburiyo, taas oo marka ayada keeni karto inay madaxweynaha hakad uu geli karo mise dagaalka Al-Shabaab lagu hayo hakad ay geli karto. Dagaalkan oo Al-Shabaab ay gacan weyn u tahay misena faa'iido weyn ay u tahay, taas oo u keeni karta inay marka ayada dagaalka xoogan ee wadankii ay meel kasta looga hayo inay qaboobi karto, ayaka laftooda ay meesha ka dhex faa'iideysan karaan. Taas oo haddii ay Al-Shabaab saan ognahay dad duur ka imaada ma aha, waa dadkii Soomaaliyeed, waa dadkii u dhashay labada beel, waa dadkii hadda inta badan Habargidirta ha u badnaatay misena Soomaaliya dadka deegaanka Soomaaliya ha u badnaadaan ee marka ayada ahna laleeyahay, inkastoo laga soo horjoostay ay leeyihiin hanoo noqoto macnaha ee gaasha amasane amayna dhahna joosto masena lagu iloobi karo Al-Shabaab dagaalka lagu hayo, maadaama dagaal nin kastoo meel kasta uu kasoo fiirinayo beesha Habargidirna meesha degnaayeen lagu fafiiqayo, nin kastoo Al-Shabaabna la iska bixinayo masena la iska ceyrinayo meeshaas oo dowladda u fududaatay inay dagaalkaas ay si wanaagsan ay ula dagaalanto Al-Shabaab, taas oo ku rajo weyneyd inay Al-Shabaab ka saari karto wadanka kana sifeyn karto muddo kooban masena muddo aad u dhow. Dagaalkan oo aad usii xumaanayo oo labada beel u dhexeeyo ayaa u eg inuu qararaan doono hakadna gelin karo madaxweynaha iyo hadafku ka lahaa dagaalkaas.
Dowladdii xubnaha kasoo horjoodeen, inkastoo hadda ay banaan cad taagneen oo maanta hablow hablow la dhihi karin, laakiin ay u muuqatay inay dowladda dad badan oo marka ayada wadanka ka shaqeynaya oo madax ah oo marka ayada dowladda rabay inay ka dagaalamaan lana dagaalamaan Al-Shabaab oo la rabay inay marka ayada garab istaagaan madaxweynaha dhibka uu ku jiro iyo rafaadka ku jirana wayna wada muuqata. Annaga meel kasta la joogo, Soomaali kasta oo meel kasta taagan, madaxweynihii qorigiisa duuqaatay duurka ku jiro oo dagaalamayo, dadkii kale ee madaxda ahaayeen ee asaga qaarkii hoos joogeen oo asaga uu soo doortay la rabo inay marka ayada la rabeen inay ka hormaraan madaxweynaha, ay marka ayada ay iskaga dhigaan qori kasta oo soo aado amase qarax kasta oo soo aado inay guryahooda ku istireexayaan, oo nin kasta oo barkinta duu dheereystay uu leeyahay dagaalkan kumaba jiri, aniga ima quseeyo, madaxweynaha iyo wadanka ninkii iska lahaa amase madax u ahaa ayay quseysaa. Taas oo hadda u eg in marka ayada madaxweynaha bes lagu fiirsanayo ayaa haddana noqotay in dadkii marka ayada deegaanka ahaa ee marka ayada uu madaxweynaha garab ka dhiganayo ee dadkii marka uu la dagaalamayeen Al-Shabaab una farfiiqayeen dhinacoodana ka dagaalamayeen in hakad la geliyo oo ciidan kale mise dad kale lagu sii joodiyo dagaalkaas oo hadda labada dhinacba hadda aad u xumaanaya. Leelkasa oo la sheegayo inay dhimasho badan soo gaartay dhinaciisa, inkastoo ay Habargidirta ay yareysanin oo dhinacoodaba dhimasho badan soo gaartay. Dagaalkan oo marka ayada ahna u ekaan karo inuu hakad gelin karo madaxweynaha iyo hadafku ka lahaa dagaalkaas ayaa la leeyahay waxaa ka dambeeyeen dowladda madax ka mid ah, ilaa hadda weliba lagu farfiiqayo dadka qaar uu sheegaya nabad iyo nolol iyo marka ayada madaxdii ay marka nabad nolol hoos imaanayeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo dad marka ayada ah madaxweynaha magac u diidan mase magac inuu yeesho aan rabin inay ka dambeeyaan dagaalkaas oo hurinayaan oona leeyihiin hal iska horjoosto madaxweynahane, hakad ha galo, ma dadkii wadanka joogay ayuu badbaadiyaa masene oo Al-Shabaab miyuu ka badbaadiyaa, maadaama maalin kasto qarax ay u dhigayso, maalin ay qarax haddii nis oo la dhigin nis dambe ay dhigayso, maantadii markaa ayada meesha ku joogtana lagu lameynayo, misene wuxuu u xishaa dhinaca ee beelaha marka ayada wadankii degnaayeen ee iska horjoosteen inuu marka ayada dhexdhexaadiyo oo uu nabad kala dhex dhigo, taasoo aad u adag haddana ay usii foodiyesh leedahay in madaxweynaha uu marka ayada hakad geli karo ayaan leenahay. Ilaahay ha u fududeeyo xilkiisa. Ninka kasta oo marka ayada kasoo horjoodo masana hakad gelinayo dagaalkaasna, madax hadduu ahaa iyo madax hadduu ahaynbo, Ilaahay ha kasoo qabtaan leenahay. Ummadda marka ayada meesha joogtane Ilaahay nabad ha kala dhex dhigo, hana isku qaboojiya ayaan leenahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.